Saara waxaa weeye Boneya iyo Jawaarey.
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneya? Boneya. Banoode.
Banooda.
Ha.
Hariinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni. Inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaasa. Banoodana wala ka dege, banoodana wala ka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhaayninis shal biyo dhafada maahan walaahu. Kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali haddii an sheekay an ka sheekoy. Hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyta. Ma anaha waalidka mase waa nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma anaha an haddii oo hadda geega an ma i dhalne adama dhalna di aroona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. Maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa. Ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade haddii ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay Saakow aniga lafteyda mataqaanaa maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Jawaari.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey. Okay, waxaan la ku weydiiyey Jawaarey xariin ma degtaa xariin?
Haa. Degaayan haa dhini dada dege haa oo hariin eh.
Sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay fahansii?
Saakow ana baka dhali baka dhahaada ani ka dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni maxkamadda iska furni lanwiinga haay hanoo kasto iswareeri hadda kolkun qaaliga anina madaasay agligay dhimanaay ma eray hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihin meel uma socdo ee gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa isaga hala joogta iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meesha hooyaday waa dhimatay waa haan waaye waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday Ilaahay amarkiisa waaye wixii la joogaba Xamar dagaala laga sheegay laakiinna ma soo gaarin gadaashan dagaalkiisiis usoo socdayba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay burburaa dhacay nan alle ninkii socdaba waa la dilay meel la isu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday Jubbada Hoosaan gaari ka raacay waxaan aaday waddankiiaan aaday Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe anaga ma hayno. Aabbaha been uu ii sheegay waxaas ii dhahay way joogta anaa kuu soo raadina 3 habeen Saako aan barya waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday Juwaarey banadaan tagay. Banada markii tagay waxaa la dhahay gabadhaada way fakatay way baxday ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo waa iska soo noqday waxaan imaaday Jubbada Hoose.
Haye.
Intii ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray taar joogso inta ka orod meel kastaba tag wax iisoo jawaabo waa waaye. Taarka haddii tagay waxaa lii dhahay gabadha dhawaan waxaa lii dhahay gabadhaada way wareegsatay anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday waxaa lii dhahay gabadhaada meeshaan ma joogto gabar Aaman Siraaji la dhahay gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay haryaalkaasay ku jirtaa ee ogow waa lii dhahay. Haryaalkiina ani Haqardheere lenba ku deganahayba Haqardheeraan jooge. Ilaahay amarkiisa waa la isoo qaaday yu antiya isoo qaabishay meeshan haddin imaaday. Haddana waxaan u galay Xamar wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaya. Waan ku raadina hooy macaan ilaa haddaan ku jooga gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana bisha casaan tagay waan baafiyey dadkii kale way maqleen laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay ma helinaan dhahay weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay gabadhaana soo hadashay waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay weligay ma arkin.
Videokaas suduubta qadka.
Haa videogaas iyadana soo duubta oo soo dhigtay dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa ogow waxaasay soo qortay.
Aniga dad iyo damacaan la yiri gabadhii fiidiyowgeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadamna waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa, kanaaba la iska hayaa gabdhaha.
Daahir Calasow oo maxaa lahaa ismaamida, aniga maxaa u baahanahay walaal qaali, gabadha nambarka dadki ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriirayna ilaa inu dad ajnabi ma kala nahin, dad oo maxaa isla nahay Soomaali ah oo waa dad maxaa isla nahay oo Digil iyo Mirifle ah, islama gafeeni kala luuqadka ma hadlahayn, hal luuqadan islunahay.
Duniya sawirka soo saar.
Nambarka dadka ayaga ay soo korsadaan nambarkeeda hana siiso.
Okay. Anaa wacay maamadan, wacayaa, sugo.
Haa.
Haa, Jiwaaray waxaa la wixii degdegna hadagna waaba dhalanayba. Jiwaaray hariin ha ahaado, eelayda ha ahaata, dad isdhalay waa anaga.
Waa same same wallahi, muuqaal ahaan same baa tihiin, indhaha, sanka, faruuryaha, wax aa ku kala duwan tihiin inta yaroo da'da maahane ma jirto.
Haa, waa dhalanay. Marka adduunyada saas waaye, dadka hadda waaba isbedeleen, nin walba waalidkiis waa inkirahaya, kii farta go'naayaanba arkahayna oo boloog ama looga iyaarhay.
Kii barta go'naayaa baxsanayaba.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa run wallahi.
Daahirow, Daahir.
Haa.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Haa, leen la hadal.
Leyli dhegase.
Anyanyure.
Inaadeer ada harin hay ku haytay mana koraysaneen hadda kor. Ana harin lain haytay. Harinka. Koriniskaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masiidaasii qor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Awka meel ebdi
Ebdehe.
ebdibdow.
Okay, Leyli madakin sheega marka inaadeer. Reerku aad ka dhalatay gobonimo la ka goraday kastay. Midee kale maamadu murugsanta. Dareerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga is goran. Tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay. Wafadaani nin lisjijiida. Hebelo on seeda, hebelo on seeda ma jirta kastay. Amoolku oo dhimaas ama shaka ka jarta. Aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh. Haddaad dhiig isku qaado maamadu aad qancayda xumaan ma inaadeer xaaraan ma eh. Maamadu oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelayo. Haddii eelaynagata haddii hariignagata isku mid laynagata. Tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadun waliya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagabad. In adeerka miya mii jeelidiya.
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaanyurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samey.
Daahir maqashaa?
Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku idhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalday.
Daahir salaam.
Runtaad waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
War malay maqlaa? News cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaween ahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Layla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday ida.
Kaaga awkay meelinka kasaana male oo dooji maala meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheega kii ii sheegahaysa ay haay.
Ilaah.
Isku mid waa.
Aqoobada.
Cabdi Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay awkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma ahaa kaas?
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi.
Haa, kii ii sheegoyta may haay isku magac waa.
Kii maamada ay dhehayso wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri.
May may. Suraajima dhaane wilow suraaj.
Maya, horta dumaashaday hal su'aala ku wadiyay. Ad xalay meeshi sooy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaansha isku mid way madhane, haddana waay ada daayiran kagaryoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaa la sii wadan, ma fahanti?
Haa, qolka oo Daahir.
Adaa hadalkaan soo gabagabeeyey.
May dhib male, may wixii waa la gorfaynayaa Yaanyuro, Baaristaa socota, dhib ma lehe.
Tilmaanta ka waday shubda gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati halay.
Usana waxbaan kuu soo qorayaa, iga yeel. Waxa idhi hadday anfaca kaa yeela. Wuxuu ii soo qoray lacag baan kuu hayaa, ka dhac kiiskan. Bal adduunyada meesha ay marayso.
Maxaa danaa ugu jirta marka?
Maxay tahay lacag? Lacagta aan aniga uga baahanaa kara qof nifacay muxuu yahay? What? Maxaan qabtay? 46 sana jira, maxaa soo qabanaya marka ani qof facay aan uga baahan laaluus?
Layla soo qaba, Daahir.
Waa dad waalan wey, warkooda dhegeysan.
Dadkii dhiigeena u karanayaa wax ma ogid adigu, wax ma ogid.
Wixii Fuustaana annagaaba garanayn mogtahay, wixii aan fuusteenna waa kasa.
Dadka waxaa baa fiiri maya, maxaaba fuustaaba qof
Dadka iyagaaba noolba, ma fahanti, oo taagan. Leylana anaa mas-uul ka ah, DNA waa laga qaadaa. Maamadaana insha Allah soo diyaar garayso, Leyla soo qabo. Ani hadalkayga hadal ma soo dul saaraysa, I now mana iga hor imaanaysa, waa in adeerteyda. Waxaa hubaa wiilaa isoo wacay oo ii sheegay gabadhaas ninkii dhalay. Dadku waa soo ekaan karaan, soo maamada in la shaka bixiyna waa mid meesha ku jirto waay. Xarin ma la kala yaqaana dee nimankan eelayda, ma fahanti, waa dad isla dhasha waa.
Waa noo sheegtay.
Hadday eelay naqatay, hadday xariin naqatay.
Leyla qurux soo qabta. Leyla qurux soo qabta.
Haddaa madaarood.
Annaga sheegan lahayn waa naqabsan lahayn.
Asanfare hadda waa laga haystaa mo.
Gustiga.
Waa saaran brother boqorka, waa ku salaamay. Leyle mas-uuliyadeed ana ay saaran. Teeda kale horta waalid waalid waaye, waalidna wax lagu kaftama ma aha. Leylena waalidkeeda si loogu sheekeyay iyadoo yar oon waxba sheegi karana, waalidka hooyadaa dhimatee la dhehe. Alaa kulli haal, waxaas sheeko waaye ka dhig amba wax lasoo dhaafay waaye. Haddii waalid dhaho ani unuga iga maqan, meesha la joogana wadan gaalo waaye, wadan walbo markii la joogana dee wadan gaalo ay tahay, DNA jira, dhiigaa jira, la qaada, waalidka laga qaado amba unuga laga qaado, kadibna adeema haddii la helo la dhaho haye hooyadaa waaye amba aabbahaaga waaye. Leyla waxay ku soo jeedaa dad la garanayo amba family la garanayo. Aniga markaan guursanayo family aan ku guursaday, reerkooda way joogaan, reer Abdow Jumcaale way joogaan, dhalinyaraa joogto, wiilal badan ay la dhashteen, eedideedaa joogto, adeeryaasheedaa joogo, dadkooda dhanaa nool, waa dad la garanayo, dad la garanayo ay kusoo jeedaa. Alaa kulli haal, haddii maamada ay dhahday ani unuga iga maqan, ma la dhihi karo horta been waayo, waayo waalid waaye, waalidka wixii rabaa loo sameeyaa, waa la qanciyaa. Laakiin qanciska intii DNA ga la gaarin, qoftan family ay kusoo jeedaa, family ay ku dhalatay, waaliday leedahay, familkeeda lambarka familka meeshay joogaan telephone WhatsApp qad ma lagu isticmaal, laakiin call aadi waa lagu wareysan karaayo, waa la dhihi karaa tan tanaa jirta, tan tanaa jirta, arrintan way dhammaani kartaa, wax waa la isfahansiin karaa. Laakiinse DNA intii la gaarin, Leyla lambarey haysaa, adiga daayaraa tahay, lambaraha Leylaha ku siisa, familkeedaa joogaan, familkeeda hala wareysta. Dadkii kale rabaa inaa la qanacsiiyena lambaraha la siiye, waayo waalidkeeda dhanaa jooga, adeeraheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, gabdho la dhashteenaa joogaan, hooyada maamada soo korsata way joogtaa, familkaas waa la wareysan karaayo. Kadib haddii familkaas ay dhahaan maya kuma jirna, Leyla waa loo soo laaban karaa, markaas DNA waa lagu qaadi karaa. Dee adeenta bixin waayaan amba way dhihi waayaan inaga kuma jirno saan waay, hadday dhihi waayaan, maamadana ay rabta inaa la qanacsiiye, waa laisku soo laaban karaa. Amarka anaa bixinay, Leyla inaa DNA lagu qaada. Anaa nool, haddaan dhinto waa dhintay, laakiin anaa nool, markaas waan leeyahay Leyla DNA lagaa qaada, maamadaasna qanacsii, laakiin DNA intii la gaarin.
Su'aalan Weydiinaa ninkan. Adi fiiri.
Iweydii.
Saaxiibow, ninka gabadhan dhiiggeeda maa leedahay ama dhaqashadeeda leedahay?
Amarkeeda anaa bixin karaa, hadaa walaalkeeda tahay hataa.
Naagtani.
No, waxaas lagaama yeelayo, ma fahanti?
Ukaadi, ma yaa yurey, yaa yurey, yaa yurey, sug, yaa yurey.
Leyla adi ma diidana.
Ukaadi, ukaadi.
Tolkeedaa tahay ma diidana, tolkeedaa tahay ma diidana, nyaanyurey. Walaalka maqal, Leyla adi tolkeedaa tahay ma diidana, laakiin amar ani
No, waa mahadsan tahay, brother.
Dhamaysta, hal mar aan dhamaysta, waa ku siinaya.
Ukaadi, yaa yurey, may anaa hal marqaa kaa qaadana, anaa kaa codsaday. Brother, horta waa mahadsan tahay. Sida u hadashay sharafta mudan.
Asagaa iskale, xaaskiisa waaye.
May, laakiin ninkan wuxuu leeyahay adi dhiiggeeda maa leedahay amba dhaqankeeda leedahay, laakiin
May, walaalkay, you right, xaqa u leedahay.
Markeeda Iskale waa sax, xaq baa maxaa la dhihi jira kulaada naagtaada waa adaa qabtid.
Ukaadi balaan kala yaana buuqin, ukaadi brother, waa mahadsan tahay, adaa iska leh mas-uuliyadda maanta reerkaas Ilaahay ka sokow, waalid iyo walaal aabihii dhale maanta adaa kaga xaqlay, you right. Laakiin gabadhii inkastoo family uu jiro, sida aad sheegtayna ay xaq tahay, familkiina ay joogaan, arrintaa waa fududahay. Taasna waxa waa garaa u leedahayoo Wixii dhiiggeeda, laakiin dhaqankeeda iyo maanta mas-uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow adigaa lagaaga daba fariisanaya, adaana xaq u leh. Arrintana hadda maba fogoba, dadkiina waa dad family oo isleh. Arrintaana Daahir waa ku mahadsan yahay siduu uu dadkii kusoo gaarsiiyey. Bal waxaan jeclaan lahaa sida aad sheegtay in familkii hoose la wada xiriiro, arrintaana saan ay kusoo gabagabowdo. Wabilaahi towfiiq. Kolley dee xaqaan u leedahay reerkaaga in lagaaga dambeeyo, wax lagaa waraysto, tolkeedana adiga inta aad ka taqaanid iyo inta hadda tolkeeda raadinaysan inaad isku xirtid. Waa mahadsan taha.
Haa, diyaar waay. Lambaraha Leila, lambaraha Leila Daahir ha u dirto. Anagana gabdhaha lambar iga hayaan oo maamada dadkeeda lambar igu hayaan, lambaraha waa la siinaa, ha is wareystaan. Hadday diidaan wareysiga, markaas inaga Leylo waan ogolnaa inaa DNA loo diro, waana DNA waa lagu qaadaa, maamada waa la qanacsiinaa insha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsan. Kolley Daahiro waa maqlaysaa, arrinta meel fiicanaa keentay, meel fiicanayna taagan tahay. Tan maxaa u malaynaa culays badan kalama kulmi.